Anigu magaaladan Birmingham baan deganahay. Magaaladan aan deganahay waxaan ku arkay iyada oo xisbigii Wadani ay lacag u ururinayaan niman iyo dumar, rag reer Xamar ah waxaan iyo Hawiye, iyadoo lacag loo ururinayo, la doonayo inuu ololaha doorashada ku galo. Anigu aan isdul taagay magaalada Minneapolis nasaasideeda way ka dhacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha badanow, meelaad caalamka nagala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddiisii gelin dambe oo uu marti iigu yahay Axmed Cabdulaahi Diiriye, siyaasi weyn oo reer Somaliland ah. Wakhtiyo hore aannu xisbiga Udub xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale ka wada tirsanayn, balse muddo dhexdaasa isagu sida aan kaga warhayo siyaasadda ee lugta kala yara baxay. Dhowaan si aan dareemayey Axmed isaga oo xisbiga Waddani u ololeynaya. Haddaba maanta aragtidiisii ololaha xisbiga Waddani uu ugu ololeynayey Axmed Cabdulaahi Diiriye, oo ah runtii muwaadin aan ku aqaano inuu had iyo jeer aqoonsiga Somaliland raadinteeda baayidoon weyn u galay, ayaa waxa uu aragtidiisii uu xisbiga Waddani ugu ololeynayay wax weyn iska beddeleen. Waxaana uu Axmed ka warramayaa waxa beddelay iyo waxa uu xisbiga Waddani ku arkay iyo waxa uu bulshada reer Somaliland kula talinayo. Axmedow, soo dhowow, kuna soo dhowow Ubaxle Media 24, adoo ka warbixinaya waxa aragtidaadii ololaha xisbiga Waddani aad ugu jirtay beddelay iyo talada aad maanta reer Somaliland siinayso. Soo dhowow, Axmedow.
Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Diiriye, degan dalka UK, magaalada Birmingham, waxaan halkan idinka soo diraya salaan ta islaamka dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland iyo ummadda islaamka ahba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Intaa ka bacdi, waxaan halkan maanta aan usoo fadhiistay in yar in aan ka idhaahdo arrimahan xaaladaha ka jira dalka Somaliland, iyada oo la galay xaalado cusub iyo waxyaalo cusub oo arrimo cusub oo aniga naftayda kusoo kordhay imaka, oo mowqifkii aan taagnaa ee xagga Somaliland aan doonaya inaan halkan aan ka caddeeyo in xagga xisbiyada, anigoo markii hore aad supporters ugu ahaa xisbiga Wadani, oo aan in muddo ilaa iyo 4 bilood, 5 biloodaba doonaya in aan ku biiro, aniga oo markaygii hore aan xisbinaba ahayn, una arkaya xisbiga keliyata ah ee dhexdhexaadka ah, xisbiga keliyata ah ee, maxaan ku idhahdaa, aan isyiri malaha dalka wuu wadi karaya. Backgroundkiisii markaan eegay, baaritaan badan oo aan sameeyey, anu markii hore in xisbiga aan doonaya inaan galo arrimo lacageedu maan gelin, arrimo mansabo maan gelin, arrimo dhaqaalo maan gelin. Keli ah malaha waxaan islahaa danta Somaliland sidii ay horumar u gaari lahayd, ay ictiraaf u heli lahayd, xisbigan gal. Anigoo in badan ictiraafka Somaliland meelo fara badan oo aanan imika halkan aanan ka sheegayn aan soo maray xisbiyadii kala dambeeyey, inkastoo xilliga aan ololaha ictiraaf raadinta Somaliland aan bilaabay, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way ka dambeysay, waxay la kowsatay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waxaan islahaa malaha xisbiga ka dambeeya ayaa wax idila qaban doona, oo ahaa Siraanyo. Arrimihii ictiraafka ee aan anigu wadnay ee aan meelaha badan u maray, arrimahaasi iyadana way suurtogeli weyday. Waxaan arkay isagii oo meelo kale wax ka raadiyey iyo Soomaaliya iyo Xirsi oo meesha soo dhex galay. Taasina way noo suurtogeli weyday. Kabacdi waxaanu rajaynaynaa inay maalinkan maanta ay ka suurta gasho. Muusena hawlo fara badan baa lagu furay. Marka waxaan islahaa xisbigan Wadani ayaa malaha usoo dhadhow xagga ictiraafka. Su-aalo fara badan oo aan anigu weydiiyey xisbiga Wadanina, jawaabahoodiiba maanta iisoo gabagaboobay. Sidaa laashligeed baan dib ugu noqday in aanan ku biirin ama aanan ka mid ahaanin ama aanan aan ka noqday inaan xisbiga Wadani aan wax taageera aanan siinin.
Dadkii muddo 2 bilood, 3 biloodan Hargeysa joogay ayaa waxaan dad badan aan kusoo tashkiiliyay amaba kusoo dhiirigeliyay in ay ku biiraan xisbiga Wadani oo ahaa weliba deegaanada aan kasoo jeedo, oo ahaa deegaanada idaacadda ilaa iyo waxba carabka afka ka duuna Habar Awal ay degto.
Waa arkaynay. Waa gartay.
Dadkiina waxaan leeyahay danta Somaliland waxaan arkay isagii oo aanay ku jirin xisbiga Wadani ee nin kastooba halkii aad ka aragtay danta Somaliland u codee, laakiin xisbigaasi maalinkan maanta kuma jirto danaheena Somalilanderka, waayo waxaan maanta aan arkay oo aan anigu dusha aan isdul taagay oo anigu magaaladan Birmingham baan deganahay. Magaaladan aan deganahay waxaan ku arkay iyadoo oo xisbigii Wadani ay lacag u ururinayaan niman iyo dumar, rag reer Xamar ah waxaan iyo Hawiye, iyadoo lacag loo ururinayo, la doonaya inuu ololaha doorashada uu ku galo. Anigu aan isdul taagay magaalada Minneapolis nasaasideeda way ka dhacday. Markaan arkay dadkii Somalilanderka aan ahayn ee Somaliland ka soo horjeeday oo xisbiga taageero fara badan siinaya, anuu taageeradaydii dib baan ugala noqday.
Waa gartay.
Aan siinay, waxaanan ku buurinayaa ummadda Somaliland cidda ay taageeradeeda ay siinaysaa ha ahaato cid danta Somaliland ay ka dhex arkayaan amaba danta Somaliland waa ictiraaf. Qofkaas waa inuu ictiraafka wixii uu ku keenaya oo cad uu meesha keena. Muddo imika 2 wiig, 3 wiig meelaha laga jooga ayaan TV-ga u mariyay xisbiga Wadani: xageebaad ictiraafka ka keenaysa?
Gartay.
Waxaa feedback igu soo noqday ahayd cay iyo aflagaado iyo wax maxaan ku dhahdaa ee aan dimasha ool.
Waa garanay.
Soomaaliyaad nooga doonaysaa waan ku yidhi, ma ictiraafkayagii Majlis al Umamka yaalay ee looyarka looyarada keliya in loo qabto u baahnaa baad raadinaysaa? Ma dowladaad inoo haysaa ictiraafkii ina siinaya gudahan? Ila horeba waanu haysanee, waxa dadkan u oomaya waa ictiraafe, ictiraaf xaggeed nooga keenaysa?
Iyagaa la dagaalamaya.
Marka wax jawaab way iga soo noqon weysaa laashligeed. Waxaan maanta caddaynayaa mowqifkayga ah inaan xisbiga Wadan wax taageera aanan siinin. Ummadda igu xidhanna waxaan leeyahay taageeradiina halkii ictiraafka Somaliland ka imanaya siiya.
Waa garanay.
Intaasan maanta aanu soo fadhiistay halkan. Ta kalena waxaan leeyahay xagga gudaha haddii aan u noqdo, waxaa jirta ololo fara badan oo la ololeynayo. Ololaha dadkaa ololeynaya ma aha dhammaantoodooda Somalilander, waa dad kale oo dana gaar ahaaneed kale Somaliland.
Waa garanay.
Laakiin qofku waa inuu ka duulaa maxaa adiga kuu dan ah, maxaa dalkaaga u dan ah, maxaa maxaan ku idhaahdaye ubadkaaga dambe iyo mustaqbalkiisa u dan ah.
Waa garanay.
Wadani wadan aha dalkeenna iyo dadkeenna. Xisbigan Kulmiya qaladaad fara badan waa leeyahay, qaladaad kalisaa faraha badan leh, laakiin haddii ilaa imika waxaan ka sugaynaa isaga laftiisana MOU-gii uu lahaa waan saxeexaya amaba ictiraafkii Somaliland ee Etoobiya ay soo waday, weli waxaa hadal mooyaane wax cad lagama hayo ilaa imika. Isagana waan ka sugaynaa.
Waa gartay.
Maxaan ku idhahdaa qaladaadkii kale ee ka dhacay gudaha dalka Somaliland ee xilliyadii ay ciidamada shisheeye ay soo weerareen iyo Laascanood ka soo bixitaankiisii, ciddii gafafkaasi lahayd haddii ay mucaaradka yihiin oo mucaaradku markii ay buurta galeen ay dhibtan keeneenna, waa in qaladkooda lagu qaada sidii maalintii dhowdba madaxweynuhu uu sheegayay.
Waayahay Axmedow, waxaan filayaa inaad warbixin badan oo runtii la filayey aad bixisay. Marka ugu horreysa reer Somaliland oo aan ka mid ahay waa kaaga mahad celinayaan damqashada lexejeclada iyo qarannimo jacaylka kelifay maanta inaad qarin kari weydo wixii aad ku dhex aragtay gudaha xisbiga Waddani. Waa kaaga mahadnaqaynaa farriintaaduna reer Somaliland waa gaadhaysaa insha Allah. Runtiina waa farriin lexejeclo, waana farriin muhiim ah. Qofkuna marka uu arko halka uu ku jiraa ama halka uu ololeynaya inaanay qaranka dan ahayn, inuu sidan oo kale bulshada ugu soo bandhigo waxay ka markhaati kacaysaa lexejeclada qaran ee qofka ku jirta. Daawadayaal, sida aan hordhaca barnaamijkan idinku sheegay, Axmed Cabdulaahi Diiriye waxaa weeye siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, in badanna runtii nin qoyar socdo aad iyo aad u afgaaban ah.
Wakhti horena aanu annagu xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale xisbigii Udub ka wada tirsanayn, aqoon badanna aanu leeyahay. Dhowaan Axmed waxaan arkayay isagoo Hargeysa jooga, isaga oo aad iyo aad ugu ololeynaya, kambaynna ugu jira sidii uu xisbiga Waddani u guulaysan lahaa. Laakiin maanta Birmingham ayuu ku sugan yahay, waxaana uu ka warramay wixii uu arkay, waxaana uu dadka uga digay wixii uu soo arkay inaan lagu lugoyn xisbiga Waddani oo isaga iyo qaar badan oo beeshiisa ka mid ahi ay u ololeynayeenna. Waxa uu sheegay inay yihiin raggii uu soo arkay rag aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lexjeclo ka lahayn, isla markaana xisbigii Waddani uu noqday mid cadowga Somaliland ay u ololeynayaan. Sidaa darteed ayaa waxa uu yidhi ka sii mid ahaan maayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somalilandna wuu uga digey. Daawadayaal, mawduuceennii iyo idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 inta ayaan ku soo koobayaa. Inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doonno, waa idaacaddii madaalaha ahayd ee Difaac Qaran, Ubaxle Media 24, oo xilligan idinkala hadlaysay stuudiyiisa labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Aan wada soconno, isla soconno, iska war hayno. Sidaa iyo nabadgelyaha iyo kulan dambe, insha Allah.